Ayaa la arkayay arday fara badan oo burburinaysa gawaarida iyo agabka ugu muhiimsan ee iskuulku leeyahay. Dhanka kale, maamulka iskuulka.
Asxaabta, arday ayaa waraabow ku kacay iskuulka ay dhiganayeen ayayna jiko ka dhigeen. Macallimiintu waa laayeen, hal qof ayaa meeshaas ku dhintay.
Ayaa la arkayay arday fara badan oo burburinaysa gawaarida iyo agabka ugu muhiimsan ee iskuulku leeyahay. Dhanka kale, maamulka iskuulka.
Dhacdadaasi waxay ka dhacday magaalada Garowe, iskuul weyn oo ku yaala caana. Ardaydii iyo maamulkii ayaa isku dhacay, halkaasi ayaa gacanta isugu tagay oo waxa la wixii agab yaalay iskuulkana jiko ayaa laga dhigay, oo hal qof oo kamid ah ardaydii dagaalamaysa ayaa halkaas ku dhinteen. Waa gacan keliya ayay dhibaatadaas oo dhan oo dhimasho ay u dhacday iyo hanti iyo maalba halkaasi ku baaba'een. Marka halkaas booliska ayaa kasoo gaaray oo arrintii wax ka xaliyay iskuulkii. Marka gebi ahaanba hadda irda ayaa isugu laaba, asagana waa la xira dadkii maaragtay dagaalka ku jiray, laakiin dhaawaca waxaa loo qaaday isbitaalka. Qofka dhintane asagana CD da ayay ku xariisan yahay. Marka waa arrin aad u xanuun badan waaye. Bal muuqaalkan la dhegeysta sida wax u dhaceen iyo sida jirta.
Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iskoorimaad dhex maray ardayda iskuulka Gambalool iyo maamulka sare ee iskuulka oo ku yaala magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Aroornimadii saakay ayaa la arkayay arday fara badan oo burburinaysa gawaarida iyo agabka ugu muhiimsan ee iskuulku leeyahay. Dhanka kale, maamulka iskuulka Gambalool ayaa la sheegayaa in iyaguna ay iska caabin sameeyeen, taasina ay sababtay dhimashada hal arday oo ka tirsanaa ardayda iskuulka, sidoo kalena dhaawac xoogan uu soo gaaray macallimiinta iskuulka. Dagaalka ardayda iyo maamulka ayaa imaaday kadib markii bishii Sebteembar ay dhacday doorashada qofka iyo codka ee loo qabtay ururka ardayda iskuulka Gambalool ee magaalada Garowe. Natiijadii lagu dhawaaqay bishii Sebteembar ayaa lagu kala aragtiyo duwanaaday, taasoo ugu dambeyn sababtay iska horimaad galaaftay nafta gabar ka mid ahayd ardayda iskuulka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray iskuulka iyo arday fara badan oo markaasi burburinaya gawaarida iyo si lamid ah hantidii dhex taalay iskuulkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in iskuulka gebi ahaanba laga dhacay agabyadii ugu muhiimsanaa ee iskuulku lahaa. Qeybaha kala duwan ee ciidamada laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa soo gaaray iskuulka, iyagoo ugu dambeyn kala dhex galay ardaydii iyo maamulka iskuulka ee halkaasi isku fara saaray. Ma ahan markii ugu horreysay ee arrintani dhacdo oo ay maamul iyo arday isku dhex dagaalaan iskuulka Gambalool. Sanadii 2020-kii ayaa sidan oo kale khilaaf dhex maray ardayda iyo maamulka iskuulka Gambalool, waxa uu sababay khasaare markaasi hantiyadeed. Maantana mar kale ayuu dagaalkani dhacay. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iskoorimaad dhex maray ardayda iskuulka Gambalool iyo maamulka sare ee iskuulka oo ku yaala magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Aroornimadii saakay ayaa la arkayay arday fara badan oo burburinaysa gawaarida iyo agabka ugu muhiimsan ee iskuulku leeyahay. Dhanka kale, maamulka iskuulka Gambalool ayaa la sheegayaa in iyaguna ay iska caabin sameeyeen, taasina ay sababtay dhimashada hal arday oo ka tirsanaa ardayda iskuulka, sidoo kalena dhaawac xoogan uu soo gaaray macallimiinta iskuulka. Dagaalka ardayda iyo maamulka ayaa imaaday kadib markii bishii Sebteembar ay dhacday doorashada qofka iyo codka ee loo qabtay ururka ardayda iskuulka Gambalool ee magaalada Garowe. Natiijadii lagu dhawaaqay bishii Sebteembar ayaa lagu kala aragtiyo duwanaaday, taasoo ugu dambeyn sababtay iska horimaad galaaftay nafta gabar ka mid ahayd ardayda iskuulka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray iskuulka iyo arday fara badan oo markaasi burburinaya gawaarida iyo si lamid ah hantidii dhex taalay iskuulkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in iskuulka gebi ahaanba laga dhacay agabyadii ugu muhiimsanaa ee iskuulku lahaa. Qeybaha kala duwan ee ciidamada laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa soo gaaray iskuulka, iyagoo ugu dambeyn kala dhex galay ardaydii iyo maamulka iskuulka ee halkaasi isku fara saaray. Ma ahan markii ugu horreysay ee arrintani dhacdo oo ay maamul iyo arday isku dhex dagaalaan iskuulka Gambalool. Sanadii 2020-kii ayaa sidan oo kale khilaaf dhex maray ardayda iyo maamulka iskuulka Gambalool, waxa uu sababay khasaare markaasi hantiyadeed. Maantana mar kale ayuu dagaalkani dhacay.